Martiqaadka doorashada iyo amnigeeda, waxyaalaha laisku hayana waxay ahayn saddex qodob. Saddexda qodobna ra'iisul wasaaraha waxba kama galo. Waxay ahayn gobolka Gedo, waxay ahaayeen guddiga doorashooyinka, waxay ahaayeen arrimaha Somaliland. Saddexda ciladeedana way waaga waay way taagan tahay. Marka awood uma leh ra'iisul wasaaraha inuu yidhaahdo saddexdaba anaa idinka qancinaya, awooddeeda ma leh. Marka waxa weeye waa mashquulin leh, waa maana wax markaasay natiijaha oo laga gaari kara ma jiro. Waadna arki doontaa walle weriyaha tahay, ayadoo haddana laleeyahay waa la isku mari waayey, dibaa haddana muxuu ahay beesha caalamka iyo muxuu ahay iyo laiskugu wacay iyadoo laleeyahay waad arki doontaa. Marka haddii fikirkayga aan ka dhiibto, waxaan is leeyahay ma noqon doonto, walow inay noqoto ani aan jeclahay oo shacabka deganaashadeeda aan jeclahay, laakiin caqabadda meesha taalla haddana sidaas.
Xukuumadda in loo dhiibo horta waan soo dhaweynaynaa marka koowaad. Waxaan rajaynaynaa in sidii ugu habboon ay uga soo bixi doonto oo doorashooyinka waqtigooda ku qaban doonto. Waxaan kaloo rajaynaynaa in maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyagana si fiican uga qayb qaadan doonaan, maadaama dalka ama waddanku ku jiro marxalad adag loona baahan yahay in laga bixiyo. Marka saas la aldigeeda waxaan rajaynaynaa in hawshu ay si wacan kusoo dhammaato oo Ra'iisul Wasaare Roble, Maxamed Xuseen Roble, isagana uu waajibkiisa si wacan u guto. Dadka ay siyaasadda isku hayaan in laga daayo carqaladda oo horey loo socdo, gadaal aan dib loogu noqon.
Ra'iisul wasaare annagu waxaan ka filaynaa khayraan ka filaynaa. Waa nin aqoon-yahana, waa nin bisil, waa nin as leeyahay waa ka gudbi karaa caqabadaha jira. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa qolada mucaaradka iyo dowladdu labadu inay ku garab siiyaan si uu doorashadiisa u guto. Waxaana ka filaynaa insha Allahu meel fiican oo ummadda Soomaaliyeed iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed ay ku wada faraxdan ka sugayna.
Rajo ahaan waan rajaynaynaa inay ku guulaysan doonaan haddii si daacadnimo loo shaqeeyo. Mar walba wax walba suuragal waayo, wax adag ma jiro. Marka haddii si daacadnimo leh loo shaqeeyo, iyagana caqabad aan laga hor keenino, marka insha Allah si fiican baa u rajaynayna inay u gutaan waajibaadkooda.
Waa u guulaysan karaa. Aan wada hadalna, aan wada heshiina weeye. Soomaali hadday inta wada fadhiisato, ayadu fakarkeeda iyo ra'yigeeda ka wada hadasho, isku timaado, isku tanaasusho, waxaan aaminsanahay 100% in lagu guulaysan doono. Waayo qolada mucaaradkuna waa soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhuna waa ku wareejiyey awooddii. Waxaan is leenahay 100% wax badan ay ka bedeli kartaa. Hanaan la qaaday oo wanaagsan oo waddo dariiq fiican oo furmayna weeyaan aan dhihi karnaa.
Xiriga haddii madaxweynaha u dhihi lahaa dhammaan wax asagaa mas'uulka hadduu dhihi lahaa, anigana musharaxaan ah oo kuwa hadda musharaxiinta oo mucaaradka aan la meel jooga meel ka jooga hadduu dhihi lahaa, way anfici lahayd, waxbaa waa awooddaas dheeri oo adeegsan lahaa. Laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay shalay, aniga waa dhegaysanaya waana sugay, wuxuu sheegay bisa in martiqaadka iyo amniga doorashada markaas oo uu fasaxan yahay, wax kale uu fasaxan yahay lama sheegin. Caqabadaha jirana waa dareensan tahayoo gobolka Gedo iyo guddiga doorashooyinka hadda mar dhow lakala diray, ku kale haddii lasoo magacaabana sidii leewa. Marka waa gacan gadaal laga haaya, gacanta haddii mar gadaal laga haayana gargaar hore ka fida ma karto. Marka aniga waxaan qabaa kuma guulaysan karto, dib dabale lasugu soo laaban doonaa. Laakiin waxaan ku baaqaa inuu madaxweynaha waaba bilaaway inuu dhammaystiro.